Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye maalintii koowaad ee ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Madaxweynuhu wuxuu khudbad dheer uu dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey halkani ka sheegay in isbeddel ku yimi jaantuskii hore loogu qorsheeyey ololaha doorashada, oo ahayd in maalin xisbiyadu ay yimaadaan fagaarayaasha dadweynaha, halka maalinta kalena ay ka hor ololeeyaan xafiisyada musharaxiinta ka tartamaysa xisbiyada kala duwan ee Somaliland. Haddaba marka hore bal waxaynu milicsan doonaa Madaxweyne Biixi oo akhriyaya go'aan ay 10-kii Mey qasriga madaxtooyada Somaliland kaga heshiiyeen jaantuska ololaha doorashooyinka Somaliland. Waa kana Madaxweyne Biixi oo akhriyaya go'aamadii lagu heshiiyey.
Qodobada shirka waxaanu ku heshiinay, laga bilaabo marka ololaha brit lagu ay soo dhameeyaan dooda codbixiyaasha, in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelayo. Waa 6 maalmood. Maanta bishu waa 10, saddex ciidda ku jira, labadii ciidda rabadaa, ciidda Ramadaanta iyo Jimcaha waa saddex. 18-kii labaa ku jira, iyaduna waa shan, way go-ayaan shantaas. Jimcayaashii baa ku jira. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood lix cishaynu ololo ka dhignay, xisbi waliba laba cishuu leeyahay. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan, commission ka codsanaya, maadaama culisaas jiraan xisbiyadu, xisbiga waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyne tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahay. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegayna, inagoo kharashaadkeeda eegeyna, inagoo culayska eegeyna, inagoo gacan inuu u gacan fuado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba laba cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Taasi waa go-aan.
Iminkana waxaynu eegi doonaa asbaabaha keenay isbeddelka ku yimi jaantuskii ololaha doorashooyinka Somaliland oo maalintii labaad maraya.
Xisbiyada mucaaradka darata waxaan ku heshiinay maaldhaweyto inay maalmo noqoto fagaarayaasha maalmo xisbiyada. Waxaa bedelay xisbiga wuxuu arrintaa cod ka keenay oo yiri labada maalmood baa laga dhigo fagaarayaasha la tago. Taana ayaa yeelaynaa khamiista waa inoo fagaarayaasha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.